Nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay. Saddexdii dalaaqood baad iga tahay, buu yidhi, haddaanad ii imanin intaana tukan. Islaantiina waabay cadhoobto, waxay tidhi, odayga yare waxa kugula hadlay waa maxay? Sijaayad intay dhigatay bay tidhi, "Allahu akbar," waa tukatay. Maxaa la yeelayaa baa la yidhi. Ninkii saddex dalaaqood buu furay, intaanay tukan haddaanay u iman, iyana way u dhagamarto, ma maxay, way iska tukatay. Wadaadadii baa loo tegey, waa balqiil raadiya iyo minhaajka wax ka baadhaya, waa kano. Wadaad walo loo sheega ama wuxuu idhahdaa, maxaa tidhi intaa? Naasaa ma yidhi haa, ma hubtaan talaaqaas mucallaqa ma haa, ma samaysay wixii ay ku taha? Haa, gabadhi waa kaa furantay. Markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi, warbar suga, warbar gabadha u yeedh. Gabadhii buu u yeedhay. Markii loo yeedhay ayuu yidhi, naa muxuu yidhi? Sidaa iyo saasuu yidhi. Haye, adiguna maxaad samaysay? Waan tukaday. Ma tukatay? Haa. Bal faatixada akhri, buu yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin raxmaan iyaaka tastaciinu bay akhriday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, naa adna salaadi kaama asixin, war adna gabadhi kaama furmin, orda, buu ku yidhi. Maxaan uga dan leeyahay? In badan ba haddii la yidhaha hadda faatixada akhriya, iyaaka tastaciinu akhri doonta, waayo wakhtaynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin. Marka atamasuk biddiin ma rabnaa, waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku ansaxaysay, wixii weysadeennu ku ansaxaysay, wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay, wixii xalaal inoo noqonayay, wixii xaaraan inaga ahaa, maalka maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Haddaan taasi dhicin, garan mayno.